Shirkaas haddii macnaha ii sheeg ay ka maqan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankood hadday ka maqan yihiin, oo waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh asaa isku asi un baa qabsada maane, macnaha ummadda Soomaaliyeed uma qaban. Shirkana magaca oo yani ii sheeg lagu sheegay maahan magacii ma wato weli. Runtii waxay noqonaysaa shir aan miro dhal aan noqon, yani hadafkii laga lahaana aan yani ii sheeg aan la gaarin.
Markii waa arrin qaldan wey arrintaa sheegaysa laftirkeeda. Inaad tirahda madaxweynaha waa in maarata la hagaa, wax loo haga, asaga wax hago, asaga in la tala siiyo, asaga oo la amro. Sidana curub ma aha. Asaga hadda dalka madaxweyne ka ah, asagaa la rabaa in la adeeco. Ku faraxsani oo habbi kuma ihi inay yimaadaan oo shir ka soo qayb galaan, waa jeclaan lahaa. Balse madaxweynaha maadaama uu dhaha walaalayaal kaalaya, diidmadoodaaba shirkiga ayaga kaaba cuqdad ka qababa. Qofka hadda ani kuu yeero, ani adi wax naga dhexeeyaan, aan kuu yeero, waa inaa horta gogasha timaada, waxaa qabtid aa sheegatay. Marka ninanba imaanin oo isla weyn oo isku haysta inuu wax kala wado, waxaan leeyahay madaxweynaha ku hudhan, madaxweynahay hoos imaan doonaan asalkooda.
Shirka wadatashiga qaranka oo horey markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay ayaa maalinimadii shalay ahayd la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho, hase yeeshee hal maalin ayaana dib loo dhigay. Maanta ayaana la filayaa gelinka dambe inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkan hore waxaa loo qorsheeyey inay kasoo qayb galaan madaxda mucaaradka ka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ama mas'uuliyiinta haatan xilka ka haysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada dalka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ama siyaasiyiintii hore ee guud ahaanba dalkan xilal kala duwan hore ugu soo qabtay ayaana la filayay inay qayb ka noqdaan. Shirkan ayaana markaas ay ka maqan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ugu tunka weyn oo ay ka midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee taas oo dhowaan Muqdisho laga dhisay, iyagoona horey u sheegay inaysan qayb ka noqonaynin shirkan ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka baaqay, kaasoo markaas ajandihiisa iyo qodobada markaasi iyo dadka ka qayb galaya aanan isla fahmin. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaana horey u qaadacay, iyadoona markaasi casuumaadii loo diray ay madaxdaasi ay ka diideen inay qayb ka noqdaan, ayna sheegeen in la fahmo marka hore dadka ka qayb galay iyo ajandaha looga hadlayo. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaana la filaya gelinka dambe inuu ka furmo magaalada Muqdisho siyaasiyiin ka cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya ee gaar ahaan ururadii isdiiwaangeliyey ee kuwaasi oo markaas doorashada dadweyne ee doorashada qof iyo codka ah la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, taasoo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya, ayayna iska diiwaangeliyeen ururada qaybta ka ah shirka maanta la filayo inuu Muqdisho ka furmo. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore ee ra'iisul wasaarayaal hore ayaana markaasi qayb ka ah, ama wasiiro hore ama xilal kala duwan ugu soo qabtay ayaana qayb ka ah. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka ACC Khaatumo gobolka Banaadir ayaana la filaya inay qayb ka noqdaan shirkan, oo maadaama ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo iyaga markaasi isku doon ay saaran yihiin, aanan haatan mucaarad iska ahayn. Balse madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana qayb ka ahayn shirkan, iyagoona ay ka maqan yihiin shirkan oo horey loo diiday. Si kastaba ahaatee, saameyn noocay yeelan doonaa maqnaanshaha siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Soomaaliya, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba aragti ku saabsan dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay say u arkayaan in ama shirkaasi mirdhalka la filayo inuu ka soo baxo.
Siinta ustaadii horta sidooda laftirkoodu waxay u socdaan waa kursiga uu hadda ku fadhiyo madaxweynaha. Marka si kastaba madaxweynaha arrinkiisa hadda asagaa dalka madaxweyne ka ah, in la raaco oo taladiisa la qaato waa lagu qasban yahay. Marka in madaxweynahaas la adeecaan soo jeeda, xataa siyaasiyiinta waxay rabaan si maslaxad ku jirto, sida hadda wax u wadaan xataa waa si wanaagsan hadal bay wadaan ayaga laftirkoodu, laakiin diidmadooda waxaa ka naasacad yaa madaxweyne hadda ah dalka Xasan Maxamed madaxweynaha, asagaa la rabaa in maarata looga dambeeyo arrinta. Walaalkii waa arrin qaldan wey arrintaa sheegaysa laftirkeeda. Inaad tirahda madaxweynaha waa in maarata la hagaa, wax loo haga, asagaa wax hago, asaga in la tala siiyo, asaga oo la amro. Sidana curub ma aha. Asaga hadda dalka madaxweyne ka ah, asagaa la rabaa in la adeeco. Aniga maqnaanshadooda maaragtay ma ku faraxsani oo habbi kuma ihi inay yimaadaan oo shir ka soo qayb galaan, waa jeclaan lahaa. Balse madaxweynaha maadaama uu dhaha walaalayaal kaalaya, diidmadoodaaba shirkiga ayaga kaaba cuqdad ka qababa. Qofka hadda ani kuu yeero, ani adi wax naga dhexeeyaan, aan kuu yeero, waa inaa horta gogasha timaada, waxaa qabtid aa sheegatay. Marka ninanba imaanin oo isla weyn oo isku haysta inuu wax kala wado, waxaan leeyahay madaxweynaha ku hudhan, madaxweynahay hoos imaan doonaan asalkooda. Madaxweynaha dalkan leeyahay nidaam buu leeyahay, asaga unbaa looga dambeynaya arrinkaas.
Runtii shirkaas haddii macnaha ii sheeg ay ka maqan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankood hadday ka maqan yihiin, oo waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh asaa isku asi un baa qabsada maane, macnaha ummadda Soomaaliyeed uma qaban. Shirkana magaca oo yani ii sheeg lagu sheegay maahan magacii Ma wato weli. Runtii waxay noqonaysaa shir aan miro dhal aan noqon, yani hadafkii laga lahaana aan yani ii sheeg aan la gaarin. Runtii danahooda ay ka dhex arki waayeen, sababtoo ah Soomaalida siyaasaddeeda waa dan. Marka siyaasiyiintaas dantooda ay ka dhex arki waayeen. Xasan Sheekhne shirkan hadaf uu ka lahay, marka ayagaa siyaasiyiin ah. Runtii waxaa is leeyahay inay fahmeen hadafka uu ka lahaa Xasan Sheekh.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, CAB TV,